Wacan oo wanaagsan ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah Israel oo u dhutinaysa heshiiskii ula boocbooca ku taagnaa ee dhowaan lagu kala siixday magaalada Sharmasheekh. Dhanka kale, dagaal ayaa maanta ka dhacay marinka Rafax u dhexeeya Israel iyo Xamaas oo dhinaca, iyo sidoo kale dhinaca saddexaad oo ah calooshad ushaqaystayaashii uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab. Waan isul taagaynaa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku eedaysay ururka Xamaas inuu u dhutinayo inuu jebiyo heshiiska curdanka ah ee ay kala siixdeen Xamaas iyo Israel. Waan isdul taagaynaa. Xamaas oo iyaduna ka jawaabtay eedda ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa, qodobo kalena way raaci doonaan hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saar hadduuna subscribe ku ahayn daawade, oo nagu soo biir. Soo dhawaada ikhyaaray. Ikhyaaray, heshiiskii curdanka ahaa ee dhowaan Israel iyo ururada hubaysan ee ka dagaalama Marinka Gaza ay ku kala siixdeen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa halis ku jira. Israel waxay u dhutinaysaa in ay jebiso heshiiskaasi. Waxay maanta duqaymo ka fulisay marinka Gaza, magaalada Naazireed iyo xerada qaaxootiga ee Jabaliya ayay duqaymo ka fulisay, halkaasoo ay ku dishay 50 qof kuna dhaawacday dad kor u dhaafaya 150 ruux. Arrintani waxay tusaale u tahay Israel in aysan raalli ka ahayn heshiiska dhowaan lagu kala siixday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, ayna doonayso inay heshiiska jebiso. Ulajeedadeeduna ay ahayd in ay maxaabiista meydka ah iyo kuwa nool nool inay hesho oo keliya. Maanta duqaymahaasi ay Israel fulisay iyo dagaalada dhacay ayaa waxay u dhexeeyeen Xamaas oo doonaysay koox budhcada oo ugxan ah oo Israel ay kaga tagtay marinka Gaza inay hubka dhigis ku samayso. Kooxdani waxaa hogaamiya Yaasir Abushabaab nin la yidhaahdo oo Falastiiniya ayaa hogaamiya. Waxay caadaysteen in ay dhacaan gargaarka soo gaadhaya magaalada Gaza. Waxay caadaysteen in ay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Marka maadaama Xamaas ay wakiil ka tahay ama iyadu ay ka taliso marinka Gaza, waxay damacday in ay kooxdan calooshadu shaqaystayaasha ah ee Israel ay ka dambayso in ay hubkadhigis ku sameeyaan, dadkana ay ka qabtaan. Laakiin taa beddelkeeda dagaalkii waxaa soo galay ciidamada Israel ayaa soo galay. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ururka Xamaas oo dhinaca, calooshadu shaqaystayaashii iyo ciidamada Israel oo isla jira. Israel waxay ku andacoonaysaa in lagu soo xadgudbay, halka ururka Xamaas ay ku dacwoodeen ama ay ku doodayaan in iyaga dhexdooda ay dagaalamayaan, halka ururka Xamaas ay ku dacwoodeen ama ay ku doodayaan in niman calooshadu shaqaystayaalah oo budhcada oo ummadda baaba'san ee magaalada Gaza ku nool nafta u keenay ay doonayaan inay ka qabtaan. Calaa kulli xaal, dagaalkaas oo faraha lagaga gubtay ayaa maanta ka dhacay marinka Gaza. Aagga marinka Rafax ayuu ka dhacay, ama loo yaqaana Macbar Rafax ayuu ka dhacay. Marka labada dhinac waxay isku eedaynayaan dagaalka in iyaga ay qaadeen, halka maalmihii lasoo dhaafay ilaa maalinkii heshiiska la siixday, heshiiskan oo 10 maalin jirsaday, waxaa xadgudubyo ku waday ama ducoducaynayay dowladda Israel, iyada oo goobo kala duwan oo marinka Gaza ka tirsan duqaymo ka fulisay, meelo kaloo fara badanna dad ku laysay oo ay ka mid tahay Daanta Galbeed. Marka waxaad moodaa Israel in ay maraamarsiiyo ay ku jebiso heshiiskii nabadda ee dhowaan lagu kala siixay magaalada Sharmasheekh ay raadinayso ayaad moodaa, halka Falastiiniyiinta ay ku taagan yihiin heshiiskii. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa maanta soo saaray hal meyd oo Israa'iili ah oo ay ka soo saareen burburka hoostiisa. Shalay oo Sabti ahaydna waxay soo saareen laba meyd bay soo saareen oo ay ku wareejin doonaan, hadduu Alla idmo, Israa'iiliyiinta. Iyadoo halkaa xaalku uu marayo ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka qoraal ay soo saartay waxay ku eedaysay ururka Xamaas inuu u dhutinayo in uu jebiyo heshiiska curdanka ah ee u dhexeeya garabyada hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo Israa'il. Waxaad moodaa dowladda Maraykanka in ay og tahay rabitaanka Israa'il, in ay doonayso in ay asturto ama ay dado xadgudubyada Israel ee ka wada marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiin. Iyada oo doonaysa xadgudubyada inay qariso ayay waxay ku eedaynaysaa ururka Xamaas in uu isagu doonayo in uu jebiyo heshiiska.
Waxaa arrintaasi ka soo jawaabay ururka Xamaas ayaa ka soo jawaabay, iyagoo ku eedeeyay dowladda Maraykanka in ay doonayso in ay dado xadgudubyada Israel ay ka wado marinka Gaza heshiiskii xabad joojinta kadib. Waxayna ku eedeeyeen in qodob in Israel ay diidan tahay ama ay doonayso maraamarsiyo ay ku jabiso heshiiskan in ay hesho oo aan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska. Wejiga labaad ee heshiiska qodobada uu ka kooban yahay waa la garan karaa: cidda Gaza xukumaysa, Falastiiniyiintu inay dowlad yeeshaan, yaa ka talinaya ciidamada Israel markay ka baxaan marinka Gaza, ma waxaa la keenayaa ciidamo caalamiya oo nabad ilaalina miyaa la keenayaa? Qodobadaa iyo qodobo lamida oo fara badan ayaa ku jira wejiga labaad ee heshiiska. Laakiin wejiga koowaad wuxuu ahaa in marinka Gaza gargaarku uu gaadho, gargaarkaasoo isugu jira daawo iyo cunooyin iyo teendhooyin. Ilaa hadda dowladda Israel waxay diiday oy is-hurtaag ku samaysay in la furo marinka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, iyada oo diiday gargaarkaasi inuu u gudbo dhulka Falastiiniyiinta. Marka arrintan gargaar diidka ah ee ra-iisul wasaaraha Israel uu dhowaan ganafka ku dhuftay ee uu diiday in marinka Gaza gargaarka uu gaadho lana furo marinka Rafax, waxay lid ku tahay heshiiskii la kala siixday, oo qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in loo oggolaado marinka Gaza inuu gargaarka gaadho, in la furo marinka Rafax si gargaarka dhanka Masar yaalla uu usoo gaadho marinka Gaza. Marka Israel waxaad mooddaa inay ka soo horjeedo oo ay doonayso inay jebiso heshiiskii dhowaan lagu kala siixday Sharmasheekh. Marka Xamaas waxay ku eedeeyeen dowladda Maraykanka inay doonayso in ay dado xadgudubyada iyo gafafka ay Israel ku kacayso, oo ay maalin kasta duqaynayso marinka Gaza, oo ay maalin kasta carruur iyo haween iyo dad birmageyda ah ay rasaas si kasa ugu furayso, iyadoon u kala meeldayin carruurta iyo haweenka. Marka ururka Xamaas waxay ku andacoodeen ama ay ku doodayaan inay ku taagan yihiin tubta heshiiska, ayna ilaalinayaan qodobadii la kala siixday, halka dowladda Israel ay diiday xataa ururka Xamaas in gacan laga siiyo inuu maxaabiistii duqaymaha Israel ku dhimatay ee Israa'iiliyiinta ahaa ee burburka hoostiisa ku jirtay in laga caawiyo ururka Xamaas, maadaama aan ognahay ururka Xamaas inaynay haysanin qalabka culus sida cagaf-cagafyada, eyda wax urisa ee meydadka dadka urisa iyo waxyaabo kaloo fara badan oo imkaaniyaad ama facilities oo ay Xamaas u baahan yihiin. Dowladda Israel waxay ishortaagtay dowladda Turkiga oo doonaysay Xamaas in ay ka caawiso sidii loo heli lahaa meydadka maxaabiista ah ee laga doonaya Xamaas. Yacni waa xujo. Israel iyada oo diiday ayay haddana waxay leedahay waa in hadda maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahaa ee duqaymaha Israel ku dhintay ee Xamaas ay hayeen waa in haddana lagu soo wareejiyo. Yacni waa hadda dhal, hadda rinoo hadda dhal, weligaa ma maqashay? Waa xujo oy doonayso in ay ku jabiso heshiiskii dhowaan la kala siixday. Marka dhanka kale dowladda Maraykanka ayaa iyadoona taageertay nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah ee ugxanta ah ee Israel Gaza ay ku beertay ee uu hogaaminayo Yaasir Abushabaab, nimankaas oo caadaystay in ay bulshada kula kacaan waxyaabo lid ku ah xuquuqul insaanka sida kufsiga, dhaca, dilka iyo boobka. Marka wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxay u badan tahay sida muuqata in Israa'iil heshiiskii xabad joojinta ee ulaha boocbooca ku taagnaa in ay burin doonto ayuu u egyahay. Xamaasna hadday Israel ay heshiiskaa jabiso, fadhi uma yaallo, waa inay isdifaacaan oo ay dabka qaataan. Wixii ka soo kordha halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.